Doorkani halkii aan la doonayu daayingeeyaye.
Aan la doonayo daayingeeyeye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, taliya xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska, sarreeye guuto Cabdi Xasan, taliye xigeenka labaad ee ciidanka bilayska, sarreeye guuto Daahir Cali Wacays, saraakiisha qaybaha, taliya saldhigyada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay bishu tahay 18-kii bisha 10aad 2020, waxaynu halkan ku bilaabi doonnaa tababar ku saabsan adkaynta barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu maanta halkan ku daafurayno muddo 2 cisho ah. Waxaana xafladdaasi inoo furi doonaa taliya-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdi Xasan.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaysta abi, isku duubni dhaba ku ducaysta abi.
Dada
Mudane wasiir, waxaa halkan diyaar ku ah hoggaamadii bileyska, taliya qaybeedadii, taliya saldhigyaashii oo diyaar u ah saaka in dastuurka aad faahfaahin ka siisaan, iyaguna u sii gudbiyaan ciidanka ay xukumaan iyo bulshada xidhiidhka uula leeyahay bileyskuba. Waxaana kugu soo dhoweynayaa inaad noo furto barnaamijkaasi haddii Ilaha yidhaah.
Waa daacadnimo iyo kala dambayn, waa dadaal sugaa sharci daadahshaha.
Waa dadaal sugaa sharci daadashaha. Waa dabin horyaal dhaliniyo sharwade. Waa dabin horyaal dhaliniyo sharwade. Xaquuq daafaca manuhu dugsado.
Waxaan dhammaanteen baa u mahad celinaynaa Allaha raxmaanka ah ee halkan isugu keenay goobtan qiimaha badan ee quruxda badan ee ah taliskii booliiska, innagoo runtii isugu nimi inaynu ka wada hadallo, waxna iskaga kordhinno, idin xasuusinno, maadaama idinku aad tihiin dadka ugu aqoonta badan leh dastuurka iyo xeerarka iyo shuruucda ka farcama. Haddana sidaynu usii xoojinno, maadaama aynu baahi u qabno ku dhaqanka sharciga, inaynu tababar halkan ku furanno. Waxaan ku faraxsanahay haddaanu nahay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka inaan runtii tababar sii xoojinaya aqoontii aad dastuurka iyo xeerarka aa ula haydeen inaynu maanta halkan aynu ku furanno. Ay inoo suurto gashay maanta iyo dhammaantiinba xuduurkan qaaliga ah, idinkoo aan garan karayo hawsha aa ka timaadeen iyo nin waliba halkuu u igman yahay ee usaako ka yimi, inuu hawl qaran oo ballaadhan uga yimi, iyo diyaargarowgiinna iyo dishibiliinkiinna mas'uuliyadeed, dhammaanba aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo howlwadeennada wasaaradda, macallimiinta iyaguna runtii u diyaarka ah inay bulsho weyntooda Somaliland meel kastoo ay tahayba aynu dastuurkeenna iyo shuruucdeenna gaadhsiino. Sida aa og tihiin uu dhigayo qodobka 124aad ee dastuurkeennu, booliska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka uu dalku leeyahay. Iyadoo aan arko saraakiishii sare oo xiis halkan uu fadhiyo oo macallimiinteennii waaweynaa ka mid ah iyo dhammaanba in badan oo halkan fadhido oo aan garanayo oo aqoon-yahan ku ah hawshaas.
Sidoo kale xeerkiinnii ahaa 63 2013 ee fulintu dhammaantoodba waa xeerarkii waxa weeyaan ka farcamay dastuurka. Idinku waxaad tihiin cidda keliya ee ugu mudan inay xeerarka iyo dastuurka ay aqoonta ugu badan yeelato. Waxaad tihiin cidda daqiiqad kasta iyo saacad kastaba shuruucda la dhaqanta. Waxay uga baahi badan tihiin dhammaanba hay'adaha kala duwan ee ay maxaa dhahay Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. Idinka ayaa ugu mudan. Sidaa daraaddeed aqoon kasta oo aa u leedihiin waajib bay inugu tahay mar walba inaynu tababar iyo kordhin aynu u samayno. Dhakhtarka iyo boolisku waa labada qof ee keliya ee bulshada ka warhaya arrimaheeda oo dhan iyo xaaladaheeda. Xogta aa haysaan iyo habla dhaqanka bulsho waxa weeyaan ee kala duwan, xumaan iyo samaanba, dadka ay ku duugan yihiin iyo wax ka qabadkoodu iyo ilaalintoodu iyo in la daryeelo xuquuqda qofka maxaan dhahaayey Somalilanderka ah, dhammaanteedba waxay ku dhex jirtaa labadiinna gacmood. Sidaa daraaddeed waa arrin ay saaran tahay mas'uuliyad xagga shareecada Islaamka iyo mas'uuliyad waxa weeyaan xagga dastuurka iyo mas'uuliyad xagga mas'uulnimada shaqsinimo ee qofkaasi uu leeyahay. Dhammaantoodba waxay u baahan yihiin inaynu u gudanno hufnaan iyo hanaanka ugu habboon ee waxa weeyaan runtii inugu waajiba. Taasina waxay runtii ay inagu waajibinaysaa kow inaynu si wanaagsan u baranno, aana idinku dhiirigelinayo inaynu diinteenna iyo shareecadeenna Islaamka aynu aqoon fiican u yeelanno iyo ku dhaqan. Laba, inaynu dastuurkeenna iyo shuruucdeenna waxa weeyaan iyagana aynu aqoon fiican u yeelanno iyo ku dhaqankooda iyo dhaqangelintooda. Waayo idinku waxaad tihiin cidda keliya ee fariinta qarankan shuruucdiisa, haddii ay tahay nooc kastoo ay tahaba, cidda xambaaraysa ee fulinaysa baa tihiin. Sidaa daraaddeed anigoo runtii aan jeclayn inaan idinku sii badiyo, muhiimadda aa leedihiin, aa qaranka u leedihiin iyo muhiimadda aa bulshada Somaliland dhammaanteed u leedihiin ayaa keenaysa inaynu shuruucda xoojinno. Runtii waxaana aad iyo aad uga mahad celinaya ilaa iyo wakhtigii la asaasay booliska Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan filayo inaynu iminka 26 sannadood ka joogno, qarankeenani inuu yahay waxyaabaha uu ku faano ee buddhigga u ah dhammaanba horumarka aynu leenahay, mid dabadeed iyo mid gudeedba, inuu yahay mid gacmihiinna Ilaahay ku suurtogeliyey. Waayo nabadgelyada ayaa kow ka ah qaran jiritaankiisa. Haddaanay nabadgelya jirin, wax kale oo maxaan dhahay horumara iyo kala dambayn iyo nidaam iyo hay'ado dowladeed iyo doorashooyin aynu u dhaqaaqaynaa ma jirto. Waana sababta aynu odhan karno xataa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, waxaynu had iyo jeer aragnaa inuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam la soo qaato inuu yidhi: "Allahuma innii as'aluka alamn waaliimaan." Runtii ma aha wax la fududaysan karo. Haddiiba uu iimaankii iyo islaamnimadii ka horreysiiyey amniga, waxay ina tusaysaa qiimaha uu amnigu leeyahay. Qiimaha uu amnigu leeyahayna waxayna tusaysaa qiimaha uu boolisku leeyahay. Ciddii wixii waxaa qiimaha badan ee qaayaha badan fulisay ee sugtay ee gacanta ku haysa ee aadamuhu markuu hurdadiisa boganayo, nabadgelyadiisa iyo raaxadiisa ku jiro taagan ee telefoonadoodu dhacayaan, waxa weeyaan waa sababta ay muhiimka koowaad u tahay inuu boolisku yahay cidda ugu muhiimsan ee qaran leeyahay. Waa laga yaabaa inaanu boolisku waxa weeyaan muhiimaddaa uu leeyahay aanay jeebabkiisa ka muuqanin, garbihiisana aanay ka wada muuqanin, laakiin waa dareenka dowladda iyo shacabkuba ay huwan yihiin, ay dugsanayaan. Waa dharka la gashado iyo huga laysku qurxiyo ee qaran leeyahay. Runtii kaasaa tihiin, jasaakum Allaahu khayran. Ilaahayna waxaanu idinka baryaynaa inuu Ilaahay idinka abaalmariyo hawsha culus ee haystaan, idinna waafajiyo waxa xaqa ah. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu qanacsanay tababarkan oo 2 casho ama 3 casho inoo socon doona.
Hanaanka uga soo qayb gasheen inaad insha Allahu ku sii wadi doontaan. Wax alla wixii nalooga baahdo iyo wakhtigii nalooga baahdana diyaar baanu idiin nahay, annaga oo runtii taliyaha ka wada hadalay iyo taliya ku-xigeenkaba inaan u sii gudbi doonno xarumaha tababarka ee sida Mandheero oo kale iyo gobollada, oo iyagana aanu halkooda ugu tegi doonno haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo idinkula shaqaynayna. Inahaasaan insha Allah ku soo koobayaa.
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu idinkala soo qayb galno barashada dastuurka. Barashada dastuurka, inkastoo dhammaan lagu wada noqnoqonayo oo exactly subjectga meesha ka socda ay tahay, haddana maanta iyadoo golihii wasiiradu joogaan in halkaa ummadda Ilaahayna ka daawato kana arkaan in ciidanka booliiska dastuurkii loo akhriyayo, weliba saraakiishii ugu waaweyneyd oo lahayd fulinta. Muwaadin kasta meel walba ha joogo, isagana waxa looga baahan yahay, waa aragtaan in ciidankii booliisku gacanta ku wada haysto dastuurkii, inay dhiganayaan iyagoo inta horeba yaqaanay oo dunuubta iyo shuruucda dee hore u yaqaanay inaan u sheegayn, idinkuna inaad dastuurkiina gacanta ku haysataan. Waxaa la rabaa mustaqbalka soo socda sida ummadaha kale ee caalamka inaynu noqonno ummad dastuurka ku kala baxda, ummad aan dastuurkeeda ka leexleexan, dastuurkeeda marka horeba waxa uu siinayana yeesha, waxa uu ka hor joogana ka leexata. Taas waxay yaraynaysaa dhammaan khilaafaadkeena, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu mid social yahay iyo hadduu mid walba yahay. Qof walba xaqiisa inuu sii akhristo, wuxuu dadka kale xaq ugu leeyahay inuu ogaado. Aada iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasiirka golayaasha iyo dastuurka iyo dhammaan wasaaraddiisa oo muddadii yarayda koobnayd oo dee joogay wasaaradda meel walba geeyey, meel walba. Waxaan u maleynayaa xafladdii 20aad ama 30aad haddaan ahayn uu sidaa dastuurka ugu dhigiyo communitiga, communitigana xaggaasaa looga dhigaya, dadweynaha loo dhigaya, ilaa barakacyaasha loo dhigaya. Waxa aynu ku sii soconnaa oo targetkeenu yahay ummad dastuurkeeda ku dhaqanta, wadana taqaana. Mar labaad wasiirka waxaan leeyahay, malaa reer miyiga un baa ku hadhay, reer miyigana ha gaadho dastuurku, bugaagtu ha bataan, af Soomaaliga waa la wada yaqaanaa. Shacbigeenna iyo dadkeenna iyo ummadda Somaliland waxaan ku boorinayaa inuu nin waliba derisadu doono ha ahaadee uu yaqaano dastuurkiisa.
Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo wadigo dastuurka ku faray.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan dada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaysta abid,
Dada isku duubni dhaba ku ducaysta abid.
Aad iyo aad baan marka ugu horeeya ugu mahadnaqayaa Wasiir Maxamed Xaaji Aadan oo waxaanku dhahdaye ah wasiirka arrimaha dastuurka iyo golayaasha, iyo Wasiir Boosmire oo inagala soo qayb galay isaguna xafladan. Barnaamijkan uu wasiirku inoo soo diyaariyey, kole aniga horeu noogu sheegay inay barnaamijyadan gacanta ku hayaan iyo aqoon-yahanada looyarada ahee macalimiinta ka ahe oo la idiin soo xulay ee maanta halkan lecturekan idinku siinaysa. Sideedaba waa inaynu mid ogaanaa, biliiska iyo wasaaradda daakhiliga oo de biliisku ka tirsan yahay, waxaynu shaqaalo u nahay dhammaan wasaaradaha dowladda ayaynu inaku shaqaalo u nahay oo la fulinaa barnaamijyada ay de gacanta ku hayaan. Mar labaadka biliisku dee mararka qaarkood howlaha nabadgelyada Waxaa kala qayb gala oo inagala qayb gala wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka qaranka gobollada marka la joogo iyo halkan magaalada gudaheedaba marka la joogo, meelaha biliiska ay ka taf dheeraato in maxaanku dhahdaye arrinta nabadgelyadu ciidankaa gacan inaga siiya oo gacan idinka siiya. Ciidanka maxaanku dhahdaye biliisku waxa uu ku shaqeeyaa sharciga, nidaamka ayaa uu isagu u xil saaran yahay, sharciga fulintiisana wuu u xil saaran yahay. Barnaamijkan hadda macallinka uu ka hadlayey, maxaanku dhahdaye xuquuqa lisaanka, sharcigan maxaanku dhahdaye United Nationsku ay soo saaraan, civil rights, waxyaalahan oo dhan dastuurkeenanina wuu wada aqoonsan yahay, dowladaha adduunyadoo dhammina way wada aqoonsan yihiin. Qaran kastaa dastuurkunbuu ku aasaasan yahay. Qaran kasta, mid ballaadhan iyo mid yar, mid dhaqaalo badan iyo mid dhaqaalo yar, qarankiisuu ku aasaasan yahay. Marka waxaynu u baahan nahay in aynu de sharciga, biliiskuna wuxuu ilaaliyaa waa sharciga, biliiskana waxaa la rabaa inuu sharciga ilaaliyo. Qarankana waxaa qura aad ugu shaqayn kartaan waa sharci ilaalinta, idinkuna waxaa ku nabadgeli kartaan waa sharci ilaalinta. Markaa dhowr arrimood waa in meesha laga saaraa oo sharcigu dadku uma sinna, maxaanku dhahdaye arrinkan halkana waxyaalaha baa jiraan. Waa biliisku aad iyo aad buu u shaqeeya, anigu waan ka warhaya. Waxaa laga yaabaa inaanay bulshada a ku dhex jirtaan ee howlahan lala qabanayaa inaanay sida la raba idin gacan siinin, inaanay sida la raba biliiska u gacan siinin. Waxyaalo fara badan baa dadka jiidanaya, waxyaalo fara badanoo dadka jiidanaya waxay u baahan tahay dhibaato mooyaane wanaag kuma qabaana inaynu ka samata saaro ayaa ka mida, qabyaaladaa ka mida, ka adkaano nabadgelyada. Waxyaalo fara badan baa dhib ku noqonaysa, waxoo dhammina waxay noqonaysaa dadka sida sharciga loo mariyo. Marka waxaynu u baahan nahay barnaamijkan in laga faa'iidaysto. Casharkani idinka idinkuma eka. Wasiirkana waxaan ka codsanayaa in casharka isaga oo qoraal ah qoraalkiisana la keeno. Marka waxaa la rabaa hoggaan weliba inta uu ku shaqo leeyahay buu shirka usii qabanaya, taliyo qaybeed kastaa qaybtiisuu u qabanaya, saldhigyadiisa, saraakiisha saldhigyada jooga. Taliyo ku-xigeenadana waxaan ka codsanaynaa, taliyihiina wuu soo noqonayaa, wasiirkana waxaan ka codsanaynaa inuu gaadhsiiyo qaybaha, in naloo gaadhsiiyo barnaamijkan. Haddii loo baahdo waxaanu idiin samayn doonaa qaybaha barigana meel baanu idinku ururin, qaybaha galbeedkana meel baanu idinku ururin, gobollada galbeedka meel baanu ugu ururin. Si waxaa laga yaabaa inaydan gobol walba tegi karin, laakiin qaybaha galbeedka meel baynu ku ururinayna, qaybaha barigana meel baan idinku ururinayna. Idinkana waxaa laydin farayaa in aa casharadan sii daadejisaan. Soomaalida waxay ku mahmadaa fuulaama waa fara ku hayn. Tababarka waxaa ugu wanaagsan ka shaqada laysku tababaro, dugsiyada tababarka, kuliyadaha tababarka oo qura maahee, tababarka ugu fiicani waa tababarka shaqada lagu tababaro dadka oo lagu joogteeyo oo lagjarada loo akhriyo oo wax badan loo akhriyo, weliba ragga waaweyn ee waayeelka ahee ciidanka biliiska ahee. Waxaa la rabaa warda waxaa haysaane waayo aragnimaana reeba, waar idinkuna kala hadha. Marka waxaan leenahay wasiir, adig iyo wasaaradduba waa mahadsantihiin. Ciidankana waxaan leenahay waayo aragnimadiina waa inaad ku darsataan arrimahan.
Xaqa guda dalko ka difaacaya, xaqa guda dalko ka difaacaya, dadyo
Sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrikaan kaga duwan dada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaysta abid.
Dada Isku duubni dhaba ku ducaysta abid.